Mashruucu wuxuu ahaa mashruuca bariga, meeshii mashruuca la odhan jiray, laakiin meesha iminka mashruuca noqotay waxaa weeye dhul dad shicibi uu lahaa, laba qolo ay ku wada hadashay, ay ku heshiin waayeen, dowladina aanay soo dhexgelin. Dabadeeto ninkii Allah u naxariistee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal yaa yidhi, intaad ku soo heshiinaysaan anaa gacanta ku haynaya oo idinka qaadaya. Waan oggolaannay. Dhanba 40 oday baa laga saxeexay beriga. Intii wakhtigaasi isagu uu tegey, intii ka dambaysa madaxweynayaashii ka dambeeyeyna sidii unbay gacanta ugu haynayeen. Maanta oo madaxweyne cusub u yimiday, madaxweynihii Somaliland ee shanaad Muuse Biixi maanta uu qabtay. Waxaase la yidhi dhulkii waa la qodayaa, wasiirkaasaa qodaya. Arrintii waan sheegnay shalay, waan u sheegnay dhulku sidii uu ahaa. Isaguna wuxuu yidhi dee madaxweynahana sidii kuwii kale u ilaalinayeen unba isagana anigunba isagaa ii dhiibay buu yidhi, oo dhulka wax uga soo saar dadka isagaa yidhi. Halkaasi oo ahayd saddex degmo ayaa berigaa meeshaa ku kulmay oo madaxweynaha Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal mid waliba fooddeeda haddii laga shaqeeyo, haddii wax laga iibsado, haddii kuuli la galo, haddii shaqaalo loo doono, qolo waa loo madax bannaayay, qolo waliba degmo waliba wejigeega ha ku qabato ayuu berigaa yidhi. Degmada Gabiley kolkaa gobol may ahayne degmay ahayd, degmada Baki iyo degmada Boorama, saddexdaa degmaa sidaa ugu baxaya. Waan qaadannay annagoo sidiiba ayaa lagu hayay oo lagu shaqaynayo, ciidamadaa inta badan gacanta ku hayay. Maanta ciidamadii baa laga wareejinaya baa la dadka wax soo saar baa laga dhigaya. Kolley arrintaasi wasiirkii iyo madaxdii timid iyo badhasaabkii gobolka iyo waan isku wada nimid. Arrintii kolkaan isla eegnay, dadka reer Somaliland baan u sheegayaa, dadka meeshaa ka kacsanaa waxa weeyaan beelaha reer Nuur bay ahaayeen ee shalay halkaa dawladdu ugu timiday oo si xamaasad leh u soo sara kacay. Alxamdulilaah, waxa weeye aniga oo suldaankoogii ah meesha walkii waan tegey, waxna way naga dhammaadeen, waxna way noo hadhay, si fiicanna waan u dhammaynay. Waan isku afgarad wanaagsan baan madaxdii aan isugu nimidnay iyaan ku kala nimid, waxna way noo dhiman yihiin, intaana waan iska dhammayn doonnaa haddii Alla yidhaah. Taasi waa taata kale. Reer Nuurku dagaaladii sokeeye iyo raggii jeerka ay ahaayeen, dadkii sida culusa iskugu dhaceen ba ayay ahaayeen, khaasan reer Nuur iyo Jibriil Abokor, dadkii culays bay iskugu dhaceen. Intii ka dambaysa nabad fiican layskuma hor fadhiisan, waa lagu kala nabad sallow baa lagu yaa laysku ag joogaa. Dawlad soo dhex fadhiisatay oo si fiican oo cadaalada uga dhex talisayna ma soo gelin. Maanta waa sidii weeyaan. Sidaa darteed dawladdii hore cabashooyin badan bay u soo jeediyeen, way ka ballan qaaday wixii ay soo jeediyeen ee wixii laydiin qaban karaya la yidhi way waa yahay baa la yidhi. Bal Waxaan nidhi annaga Somaliland waa la naga saaray baan nidhi. Shan wasiir iyo madaxweyne oo wada socda oo dila yimiday. Afkaygaan ka idhi. Wixii idiigu dara suldaanow sheegaa layidhi. Waxaa noogu daran baan idhi guryaha madaxu ka wada go'anyay wada duusan, dumar baa carruur la hoos seexdaan idhi. Bere iskaga dadadbaan eydi iyo waraabaha hee ka yidhaaha. Somaliland dee way wada burburtay inteeda badani. Ha burburtee dee intii iminka dhowr iyo toban sannadood bay jirtay. Dibudhis baa yaa loo sameeyey, barakac iyo dibudhisba, guryo cid waliba guryaa loo dhisay. Dadkaa burburay reer Nuur ba ugu galbeedeeyey. Waxaa kala bari bay ahaayeen. Wixii bari kun kun guri, 2000 oo guri meel walba ayaa loo dhisay. War annaga ma Somaliland baa yaa cadaawadi naga dhaxaysaa? Raggii dhulkaa burburiyey waa raggaa iminka wasiirada, waanaan ogollahay baan nidhi. Oo saasaan ku qaadannay. Bac aqal laga saaro, dumarku bacaha aqalkay roobka ka saaraan, bac aqal laga saara la nagama siinin. Somaliland maxaa la nooga saaraan? Wuxuu arrintii waxaa la yidhi waa laga garaabay. Wixii idiigu daran maanta sheegta. Waxaa noogu daran dee dadka dibadda fadhiya in guryo loo dhiso, dibudejina in loo dhiso oo sida Somaliland laga dhigo. Waayahay baa la yidhi. 1000 guri ha la noo dhisaan nin. Waxaa la yidhi waa yar culayse, 600 baa laydiin dhisay, 600 oo guri. Waan qaadannay. Cishaba intii la heli karaan dhisay 600 waa la noo dhagax dhigay. Halkii la dhagax dhigay lagama soo qaadin. Dhagaxii halkii buu yaallaa. Maxaa kaleed ku darsanaysiin? Bale dhakhtar weyn baan nidhi oo ayaannu u baahannahay. Waa la dhagax dhigay isagana. Saddex, maxaa idiin hadhay? Waxaan nidhi waddada Ruqi iyo Tog Wajaale isku xidha, waddadaha la noo banneeyo. Waa la dhagax dhigay. Saddexdii waa saddexdaan qabsanna, bal saddexdaa un hortaa la noo qabtaan. Midna midna halkii lagama soo qaado. Aad iyo aad yaannu u cabanaynaa. Cabashadaa dheer baannu tii hore ka qabnay. Dawladda cusubee maanta Muuse Biixi uu madaxweyne ka yahay, annagoo waxyeelladaa qabna, waxbuu isaguna waxbuu noogu daray, culays ayuu noogu daray, taasoo ah maanta anoo beeshaasoo shantaa madaxweyne isaga maahina afartii horeba dee reer Nuurku kolka loo eego Gadabuursiga Somaliland deggan, kolka loo eego dee qolada reernimo haddii la yidhaha reerka ugu badan weeye, waana la wada og yahay. Shanta wasiire, shanta madaxweyne horeba mid waliba wasiirkii reer Nuur wuu qaatay. Muuse Biixina maanta wuu cunay, intiibuu ku darsay, wasiirkiibuu cunay isaguna. Aad iyo aad baan uga xunnahay arrintaasi. Madaxweyne, waan ka xunnahay. Waad noo badheedhay, badheedh baad nagula kacday. Annagoo hafeeftaa hore qabna ayaad maantana taa noogu dartay. Kow, wax waliba wayna damqayaan. Taasi waan kuu sheegay. Waaya in cadaalad lagu wado oo gacmaha laysqabsado, sidaasaa wax lagu helaa, wax lagu soo saaraa, tacab soo saarka lagula soo baxaa, ummadda lagula tartamaa. Haddiise reer reer la yidhaah waxba la qabsan kari maayo. Madaxweyne,